Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo gudoomiyaha baarlamanka maamulkaasina waxa ay gaadheen magaalada Cadaado xilli ay si adag uga soo horjeedsadeen heshiiska u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Cadaado nooga soo diray wariyahayaga Xasan Axmed Maxamed.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo qayb uu ka yahay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado ku soo dhoweeyey maamulka degmada Cadaado, qeybaha kala disan ee bulshada sida waxgaradka, aqoonyahanada, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug. Ugu horreyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Tootole, waxa uuna sheegay in Cadaado ay tahay hooyada dhashay maamulka Galmudug, islamarkaana Galmudug aysan mogaan doonin.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale Galmudug ayaguna halkan joogay. Waxaan kaloo mahad celinayaa shacabka reer Cadaado, odayaalka dhaqanka oo ugu horreeyaan duubabka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, waxgaradka, ciidamada qalabka sida sidoo kale waa u mahad celinayaa oo amniga ka qayb qaadanaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda. Mahad celin kadib, maantay waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdigaas oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo oo Xamar ka yimid. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Cadaado. Cadaado waa meeshii kolley Galmudug xarunta oo ahayd lagu dhisay Galmudug. Waxaan u malaynayaa ayaantan kolley waa naga maqnaydeen, laakiin haddee waxaa la lama huraan waa cawska jidaal. Haddaad un soo warwareegteen ood noo timaadeen, annaguna waa idin soo dhowaynaynaa.
Wasiirkii hore dastuurka maamulka Galmudug Cismaan Cali Socdaal ayaa ka hadlay goobta, waxuuna sheegay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, wasiirada iyo xildhibaanada la socda Galmudug, odayaasha dhaqanka oo sharafta leh, haweenka iyo dhallinyarada, dadweynaha, ciidamada, saxaafadda, dhammaan inta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii magac noo ah oo sharaf noo ah inaan soo dhoweyno maanta madaxdii Galmudug oo halkan wax ka asaasatay Galmudug, wax ka dhistay, inaan soo dhoweyno. Ma raba khudbad badan in halkan ka qaato aniga. Waxaan rabaa inaad dadka reer Caado waxay diyaar u yihiin dhismaha Galmudug, wada noolaashaha Galmudug. Waa idinku soo dhoweynaynaa. Wixii qaldamayna halkan in lagu soxo haddii Alla idmo. Meeshaan haddii Ilaahay yidhaahdo inay ka dhacdo mataqaanaa Galmudug midaysan oo sharci iyo dastuur ku dhisan oo aad nagu hogaaminaysaan baan idiin rajaynaynaa. Soona dhowaada.
Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, waxuuna sheegay in lagu tuntay dastuurkii maamulka Galmudug.
Gudoomiyaha, xildhibaanada iyo wasiirada iyo dhammaan martisharafta kale, waa salaamantihiin. Bacdisalaan, runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka reer Cadaado oo maanta nagu soo dhaweeyey xarunta baarlamaanka Galmudug oo ah magaalada Cadaado. Runtii Cadaado oon ka maqnayn hadda muddo bili bara, waxaan uga maqnayn ay shaqo ahayd, haddana waxaan ugu soo noqonay runtii shaqo. Sidaa la socotaan, waxaa jiray maaragtay dib u heshiisiin ka dhexaysa Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug. Runtii dib u heshiisiintaas dariiqii loogu talagalo saxa looma marin, saa awgeedna waxay keentay kala fikir duwanaansho u dhexaysa madaxda Galmudug. Marka runtii arrintaa ayadaa waxaa isku dayay inay xaliyaan beesha caalamka iyo dowladda federaalka ah, waxaana moodaa weli inaan la gaarin guusheeda. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada iyo senatarada ka tirsan Galmudug oo dowladda ku jiro, madaxda sare dowladda, wasiirada dowladda federaalka, beesha caalamka, ummadda caqliga leh reer Galmudug dhammaantood in maaragtay si dhaba aayaha Galmudug looga fekero, si saxana khilaafyada jiro wax jiro in looga shaqeeyo, laysugu maaragtay yimaado, laga shaqeeyo. Sababtoo ah Galmudug waxaa la socotaa inay kusoo dhisantay dhib badan oo qabiilo intay isu yimaadeen muddo hal sana barnaamij socday ay ku dhisantay. Runtiina ay ahayn wax si fudud lagu burburin karo arrintaas. Ummadda Soomaaliyeedna, Soomaaliya weli wax urur la dhaa kama jiraan. Soomaaliya waxaa ka jiro qabiil wax la yidhahdo, qabiil wax la yidhahdo ka jiro, 4.5 ka jiro. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay 4.5.
Sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay in Cadaado ay tahay xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug, loona baahan yahay in xildhibaanada maamulka Galmudug ay ku soo xaadiraan Cadaado, maadaama ay tahay xarunta sharciga ee baarlamaanka maamulka Galmudug.
Waxaan marka ugu baaqaynaa reer Galmudug in midnimadii la ilaaliyo, in la isu soo laabto, in cadaaladda la ilaaliyo, in sharciyadda la ilaaliyo, in midnimada la ilaaliyo ayaan maaragtay ugu baaqaynaa. La isuguna yimaado magaaladii cadaaladda lagu aasaasay, in la isugu yimaado oo ahayday magaalada Cadaado oo kumeel gaarka u ahayd dowlad goboleedka Galmudug.
In la isugu yimaado oo ay isugu yimaadeen reer Galmudug dhammaantood si ay uga wada qayb qaataan maaragtay wadajirkoodii iyo wadatashigoodii iyo isu dhimrintoodii ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan mar labaad aan u baaqo baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug ee sharciga ahaa ee 89-ka xildhibaan ahaa ee Galmudug uga shaqayn jiray magaalada la yidhaha Cadaado uga shaqayn jiray, halkaasoo ay deganeed maamulkii Galmudug dhammaantiis uu deganaa, inay shaqadoodii u soo xaadiraan.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan imaaday maanta magaalada Cadaado ayaa ku soo beegmay xilli waxgaradka Cadaado ay sheegeen inaysan aqbali dooneen waxa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, magaalada Cadaado.